Maxaa kuu daran?
Ani xanuun xanuunaa dareemoyaa. Casho ma kari kariye, waxaa u baahanahay casho maqaayad inaad noogu soo gadid.
Casho ma kari kari maxaa waa sheekadan iyo casho ma kari kari? Dadka iyagoo xaamile eh ee cunto kariyaan. Maxaa waa sheekadan iila yimaada ani masaana ani kuu soo guursaday?
Maqaayad nooga soo gad, ani waa xanuunsan. Maqaayad nooga soo gad, ani waa xanuunaa dareemoyaa.
Maqaayad wax kama soo gedi kariye, lacagta anaa diyaar la ee qof iyo wax noo kari. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haye waayahe. Xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. 75 senti waxa u qabanaya.
Maxaana karis?
Walaalow, 75 senti ii dhiibtay, intay goosaa kariya ani.
Anaa hala xisaabtamin hadda waxa ii keenta wax la cuna miya? Warfaan kuula naga tag bax. Waxaana badar ahaan iigu keenay aniga.
Halo.
Labadooda $3 isku yihiin. Hee.
Maamo, see tahee?
Waa fiicanahay.
Waa ogahay lacag badan inaa igu leedahay, laakiin balse hadda waxaan kaa rabay lacag adeegoo deyn ah.
Anoo $40 kugu leh aa shalay ku siiye oo daraad ku siiye. Teeda le alaa kaa soo aruushay baddan ku siiyaaye, dhaaf.
Seexo.
Hee.
Wixii dhac waa dhaceen. Hadda waxaa u baahanaa laba arrin bas inaan kaala hadlo. Tan koobaad, dukaanka walaalkaa kaa yar aa bishaan nooga soo qaaday adeeggaa ku noolaan lahayn.
Lacagtane?
Markaa helnaan siinaynaa. Soo ima dhihi jirin ana adi bisaa kuu baahanaya, hanti adduun uma baahni. Walaalkaa kaa yar waaye, gurigeyga waayaa leedahay, waxba makuu diidaya walaalkaa.
Anuu naag la qaba eh ma walaalkay dukaankiisa aadaa mase wax isiiyaan dhaha? Oo weliba anuu xaamilo ku eh. Gabdhaha ila dhashtay oo dhan oo la qabo qaaraankay dhiibaan. Aniga weligay $1 qaaraan xataa cideeda ma siin. Weliba adii dartaa.
Kolley aniga midda koowaad waa kuu sheegay, tan labaad iga dhegayso. Rag dhallinyaro ah oo saaxiibadii ayaa ii soo socda. Waxaa rabnaa ayaantan inaan inta ku qayilno. Marka $10 aan kuu tuuraa, qada waaliya oo farta ka xiran nagu soo diyaari meeshaan. War dambana ma jiro. Haddana jikada aad. Mid kalena waa kaa iloobay. Intay dhallinyarada saaxiibaday joogaan jikada iska sii seexo. Waxaa laga yaabaa inay nagu dheeraato qayilaadda.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan isaan tegey. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan isaan tegey. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon ka garanay. Hablaha ka daydayo midaan idhi. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon.
तुम्हें याद मेरी आए, इतनी सी बात समझ जाना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको वही राह से मेरी गुजर जाना।
Iska baxdi, iska bax. Isdeji, shaydaanka iska naar. Sidaa wax u malaynaysa wax uma jiraan.
Ha ila hadlin, warkaaga ma rabi.
Anima waxaa ku dhufanay anoo ninkaagii ah. Anoo ninkaaga gacnii qaaday soo maaha?
Aboowe, ninkaani ma rabi, aa layga furo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Furinkaa sheegoos maxaa waaye? Haddaa uur leedahay, buuq iska dhaaf, reerkaaga dhaqo.
Aboowe, meeshaan reer la dhaqda ma yaalo. Ninkaas si xun oo ii dilay.
Kuma dili karo, dhiiggaagana ma lahan, dhaqashadaadu leeyahay maahane korkaaga ma taaban karo. Hadduu ku taabto, sheekada ragay isku bedelay, ragaa xisaabtami doono. Adina waxaan kaa rabaa inaadan noqon qof reerkiisa dumi.
तुम अगर मनाओगे तो मान जाऊंगा, फिर तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा। हर सफर में साथ तेरा मैं यूं ही निभाऊंगा। कभी तुम्हें याद मेरी आए, पलकों से जुल्फ हटा लेना।
Adi maana soo wacay?
Haa taliye.
Ninkan muxuu kuu yahay?
Ninkeyga waaye.
Waxaan dhaawacayaa kuu geystay?
Taas muhiim ma ahane, meel caafimaad ma ii keeni kartaa, taliyo?
Soo qaada gabadhan. U kaadi bal, sug adig. Dhiigaan dharkaaga ku yaalla maxaa waaye?
Yah, dhiigge?
Taliye, taliye, aniga naagta ma dili, naagteeda waaye. Taliye, maxaa lagu haystaa ani? Maxaa lagu soo xira, taliye? Taliye, maxaa ii dhegaysanayay?
Waan ka xumahay abaayo, adiyo cunugaaga caloosha ku jira waxaan ku qasbanaanay labadiinna qof ka mida inaa badbaadino. Wadatashi dheer iyo cunuga xaaladiisu aada u xumay, waxaa noo fududaatay inaan adigu badbaadino. Bedel khayr qaba Ilaaha ku siiyo.
Gabadha sidaa u qurux badan ninkeeda baa dili baa laleeyahay, ka waran? Jugtiyuu gaarsiiyey, ilmihii caloosha ku jira dibaddii bay yimaadeen. Gabadhaan nafsi baa haystaan u malaynayaa. Gabadhaan nafsi baa haystaan u malaynayaa. Gabadhaan nafsi baa haystaan u malaynayaa.
Hooyo.
Gabadheediyey, wiilkan kuguma duceynina, maa ka harti, waa kuu sheegay.
Dhegeyso hooyo, ana qof weyn oo 20 jira ahee. Wixii ii saxan iyo wixii ii qaldan waan kala aqaanaa hooyo. Ani hooyo, wiilka aan jeclahay guri aan laga rabin aniga ma ku noolaa karee. Gurigaaga waa kaaga tagaa, isaan raacaa.
Nasteexo, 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 askariyaa kuu imaaday. Wuxuu rabaa jugtan qofkii kuu geystay iyo warbixino badan inuu kaa waraysto.
Ani wax dacwo ah ma qabo, taliye.
Ma hubtaa?
Haa.
Annaga xaqaagaa raadinaynaa, shacabkaa u shaqaynaa. Ha cabsanin, isdeji, wax dhiban ma jiraan.
Maskaxdayda iyo miirkayga taame. Waxaa ku dhahaa taliye, ninkaas wax dembiyaa ma geysanin.
Ninkaas wax dembiye male, waa soo fasixi kartiin, ka baxay.
Waxaan rabaa wax walba oo aan qalday inaad dib u saxo.
Ma rabtaa inaa ogaatid ciqaabteedu waxay tahay?
Maxay tahay ciqaabta?
Waxaa rabaa inaan kala tagno. Intaan ka badan reer ma kuu dhaqi kari.
Adoo xanaaqsan inaad go'aan gaarto ma laga fiicno?
Laba mid dooro: inaad si nabada igu furtid iyo inaad jugtaa ii geysatay oo ilmahayga bannaanka u imaadeen dartood aa xabsi u gashid, kadibna aan si qasab leh kaa furo oo weliba foolxumo ah.
Waayahay, waa oggolahay inaan kala tagno. Laakiin dhib kasta aan ku gaarsiiyey, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qof kaa dhaqo inuu Ilaahay kuu sahlo.
Warya Axmed, kaale baabka fur. Maxaa kugu dhacay gabadheydii? Ii sheeg gabadheydii see wax u jiraan.
Hooyo, adoo ogina si foolxumana kaaga tegay oo weliba nin gaara acmiya ee wanteeda ku dhabaysaa hooyo.